Heshiiskan uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay kula seexatay dowladda Qatar mashaariic horumarineed oo ay Soomaaliya ka fulinayso. Mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya waxaa qeyb ka ah dhismaha wadooyinka, waxbarashada, waxaana ku baxaya qarash dhan 200 oo milyan oo dollar. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa saxiixa kadib warbaahinta u sharaxay heshiiskan waxa uu ku qotomo.
Maanta halka lagu qabtay xaflad lagu kala seexanayo mashaariic fara badan oo ay kala seexanayeen dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Mashaariicdan seexanay waxay u baday waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii aan la idmo, lacag fara badan ayaan kala seexnay maanta halkan oo mashaariicdaas ku fuli doonaan. Dhowaan ayaan waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarashada Education Above All la yidhaaho, hay-adda Qatar, waxaa kaloo ka mid ah hay-addan shaqo abuurka Silatech iyo dhammaan hay-ado kaloo fara badan oo qaybka mashaariicdan laga fulinayo waddanka. Waana bilowdeen, waana soconayaan. Insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faa'iidi doonaan, wax badan noloshooda ka bedeli doonto.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa sanduuqa dowladda Qatar ee mashruucan fulinaysa Khaliif bin Jaasim oo sheegay in mashaariicdan dhammaantood ay yihiin kuwo horumarineed.
واليوم يصر صندوق قطر للتنمية أن يجدد تعهد دولة قطر.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan idiin sheego in sanduuqa horumarinta ee dowladda Qatar uu cusboonaysiinayo ballanqaadyadiisii Soomaaliya ee la xiriiray sare u qaadidda ganacsiga Soomaaliya, qayb ka mid ah mashaariicda horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale mashaariic la xiriirta horumarinta waxbarashada, shaqo u helidda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mashaariic waaweyn oo dhanka isku socodka ah, taas oo ku kacayso lacag ka badan 200 oo milyan oo dollar. Mashaariicda horumarineed ee sanduuqa dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay maanta kala saxiixdeen waxa uu ka kooban yahay mashruuc dib loogu dhisayo dhismayaashii burburay ee dowladda, mashruuc isna lagu dhisayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo dhirar ahaan gaaraysa 90 kilomitir, iyo waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo iyana dhirar ahaan gaaraysa 30 kilomitir. Waxaa intaasi dheer in aan si xooggan uga shaqaynayno taageeridda waxbarashada Soomaaliya, mashruuca shaqo u helidda dhallinyarada oo isugu jira xirfado iyo tababaro, innaga oo kaashanayna dowladda federaalka ah iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
Abdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.